Kadib saacado dagaalo kala duwan ay ka socdeen qeybo ka mid ah Muqdisho, maanta xaaladeeda ayaa waxay tahay mid degan, inkastoo la filan karo in saacad walba uu dagaal ka dhaco, maadaama ciidamada militariga ah ee kasoo horjeeda muddo kororsiga ay golaha shacabka u sameeyeen Farmaajo ay joogaan goobihii ay la wareegeen, halka kuwa booliis faraku-tiris ahna ay joogaan meel aan sidaas ugu fogeen. Dowladda ayaa dib ugala baxday ciidamadii gurmad ahaanta u tagay goobaha ay dagaalada ka socdeen ee Haramcad, Duufaan iyo Gorgor. Ciidamada militariga ah ee kasoo horjeeda muddo kororsiga golaha shacabka ay u sameeyeen Farmaajo ayaa dhufaysyo cusub ka sameystay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Howlwadaag, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka, wadada Cabdiqaasim oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo qeybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, gaar ahaan wadada Miranaayo iyo biyo-deegaanka Cali Mahdi oo iyadana ay joogaan ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii shalay kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal u hadlay ciidamada militariga ah ee xalay ka dagaalamayay isgoysyada Sayidka iyo Dabka ilaa xarunta degmada Howlwadaag ayaa sheegay inay yihiin xaq u dirir ayna doonayaan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxa uu xusay in askarta uu ka mid yahay ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka, balse ay danta ku kaliftay inay xabad isku ridaan askar kale oo ay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa si aan kala leexad lahayn u sheegay in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan madaxtooyada Soomaaliya, haddii arrintaasi ay dhici weysana ay dib ugu laaban doonaan goobihii ka yimideen.
Waa anigoo ah Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo kasoo horjeedno rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaa shala gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna kasoo bilow Dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la dhihi Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadana waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilownay, mana joojin doonno. Anaa hogaaminayey Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanla saraa, saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan.
Dadka ku nool xaafadaha ay dagaalada ka dhaceen ayaa sheegay inay soo food saartay cabsi iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan adeegyo ay korontada ka mid tahay oo durbo uu saameyn ku yeeshay dagaalka.
Haddaad tii wariyayaal Soomaaliyeedona soo booqdo doonaya xaaladda inaan uga warranno, annagu ilaa xalay afurkii markay ahayd shacabka deegaamadan way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada soo gaadhina waxaa weeyaan mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa meherado badan oo ganacsi ahayn oo afurkii sameeyey, cunto diyaariyey, ilaa hadda way xidhan yihiin. Khasaaro badan baa ku dhacay, jidadkii baa naga xidhan, dadkii oo dhan baa maarata dukaamadii koronto la'aan, biyo la'aan, dhibaato badan baa jirta. Marka in shacabka loo gargaaro oo dadkan siriyanayaana ay u naxariistaan waanu jeclaan lahayn.
Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin ee ma u baahna xukun jaceyl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fadhiisto. Waa dareemi kartaan haddii xagga qabiilka laga hadlo, reer Muqdisho inta dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen ee aliista haddana Farmaajo kusoo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samay lahay ma jirto ama qabiil samay lahay. Waxaa la rabaa in loo mahad celiyo dadka reer Muqdisho. Waa dad wanaagsan, waa dad walaalnimada, Soomaalinimada, qadiyaddu ku weyn tahay. In xabad loogu jawaabo oo la yidhaahdo 2 sano xoogaan ku darsanaynaa, haddii kale tana laydinku dhufanaa, sax maaha.
Warar soo baxay ayaa sheegaya inay socdaan wadahadal la xiriira sidii arrintan loo qaboojin lahaa, taas oo ay wadaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo xubno kale oo siyaasiyiin deegaanka ah. Shalay ilaa xalay magaalada Muqdisho jawigeeda ayaa waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, waxaana ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka gadoodsan muddo kordhinta labada sano ah ee golaha shacabka u sameeyeen Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay sheegeen inay soo weerareen hoygooda Ciidamo uu soo diray Madaxweyne Farmaajo.